Anigu maxay Kaahin waxaan leeyahay, carabkaa kaaga dhigay, Xamar bay inagu wadaan, doorasho dhicima deeyay dhicin, maba rabno doorashada. Mindidii laydinku gowrici lahaa wallahi Habar Jecladaasaa haysta maanta.
Siyaasi Xasan Jigraale oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee gobolka Sanaag oo waraysi gaar ku siinayay TV-ga caalamiga Bulsha TV, wuxuu siyaasigu markii horreysay raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan warbaahinta mariyey, kaasi oo ku saabsanaa xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanka Buqdharkayn iyo Yeyle, kaasi oo uu sheegay siyaasigu inaanay ka beel ahaan qayb ka ahayn dagaalkaasi. Dhanka kale, wuxuu siyaasigu jawaab culus ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana siyaasigu arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladiisii u dhignaayeen sida tan.
Maynu doorasho dhici maysiyo ururaa jira, yay dhicin weligeedba, weligeedba yay dhicin. Haddii qola danaynayso danta ninkaa, labadaa nin iyo danta dalka isu eega. Waa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Jabka dhulka uu ka soco waaya, adhaxda uu ka jabay waa labadaa nin. Maalintii iigu dambaysay dad badan oo Habar Jeclaabaa dhibsaday. Laascaanoodan xeega ku ciyaaray dantii noqotay. Keennu isagaan cudud loo sheegan buu Tukaraq ka soo guuro Gooja Cadiska. Waa la garan waayey maxay Biixi wuxuu doonayey. Ma dagaal buu doonayaa? Ma nabad buu doonayaa? Ma khayr buu doonayaa? Markayaanu waxaynu weynay bisha 25-keedii 300 oo mayl oo calankeennu ka babanayay, waynu cisi iyo sharaf ku joogno kulahay. Waxaynu weynay 2000 oo nin oo dheemanta ka qaalisan oo Faysal Cabdi Bootaan u madax yahay. Waxaynu weynay 300 oo tignika ah. Waxaynu weynay 3000 oo dhaawac ah. Waxaynu weynay oo ku baxay meesha bilyanaad, $3 billion baa ku baxay. Wax kalena ma qoonsana ilaa nabadaha la qaataan lahaaye. Saddex nin baa miyir qaba baan idhi, waa saddexdaa nabadgelyada ha la qaato oo dalka ha la dejiyo ka maqlaayay. Cebaal kale maan odhan. Maantana waxa igu soo celiyey inaan ka hadlo halkaa shirka shirweynaha beesha Habar Jeclo uga socda Burco baa igu soo celiyey inaan kelimaad idhaahdo. Waa shir guuleed, Allaha ka dhigo. Ilaahay kii uu dalku ku xasili lahaa ka dhigo. Danta dalka oo qura kii arki lahaa maanta qaba wax ka qaban lahaa Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan kaloo ka hadlayaa laba kelmadoodna waxaan odhanayaa maxay Biixi iyo maxay ee Kaahin. Laba kelmadood baan labadaana odhanaya. Jabkii ciidanka ku dhacayna waxbaan ka faallaynayaa, hoga tusayaa waayeelka barakaysana halkaa Burco ku siraya. Waayahay, waayeelkaan ku horreeyo. Dowladaynu meel shishe ka soo yabyabnay, hawl badan iyo kharash badan ilaa Ingiriiskii naga gaadhaysay helitaankeeda ayaynu ahayn. Qaran baynu noqonnay. Qarankuna waa ummado isu tego wax isku darsaday, quruumo kala jaada baha ahaadeene iyo isku qabiilba noqone, meel wax ku urursado, wax wada leh oo walaalo iyo sadog iyo seedi iyo wax walba isu ah oo ceelka ka wada cabaynu ahayn. Waa iskaga ladnay. Waxaa hoggaanka u qabtay ilaa markii ay kow noqotay SNM dalka xoraysay ilaa maantadan laba nin bay mulkiile u noqotay dowladnimadiinna halkaa. Waa maxay Biixi iyo maxay Kaahin bay ahaayeen. Halkaa waxay nagu dhacay haddaynaan aanan dee qaldanayn maalintii dhoweyda bish 25-keedii 9 bilood baa dagaal ka soconayay halkaa. Ciidankeennu wuxuu joogay Tukaraq. Mar uunbaa ciidankii halkaa joogay ee xuduudda soo xidhiyey, xuduuddoodii joogay ee dowladda ku ahaa ee calanku ka babanayay ilaa Yoocada, kol uunbaa dan shaksi laga dhex arkay oo la yidhi muddo kordhis ha la sameeyo. Danina dhinacaa shishuu muddo kordhis ka arkooday. Labadaa wax ku heshiiyey. Laascaanoodan xeega ku ciyaaray dantii noqotay, xeegaa lagu ciyaaray. Ciidankeennu isagaan cudud loo sheegan buu Tukaraq ka soo guuro Gooja Cadayska fadhiista. Waxay ahayd talaxumo.
Maalinta uu magaalada ku daqaqabo oo magaalada jira qabsado oo Buuhoodle waddada ka timaadaba iska fadhiisto, soo noqdaa lalahaa, dabeedna dhabarkaa laga tooganayay iyo qadaadka. Waa la garan waayey maxay Biixi wuxuu doonayey. Ma dagaal buu doonayaa? Ma nabad buu doonayaa? Ma khayr buu doonayaa? Ma shar buu anba baxay? Ma fahmin maxay Biixi iyo maxay Kaahin. Dayib, isaga maxay marka waxaan leeyahay halkaa markay waxaynu weynay bisha 25-keedii 300 oo mayl oo calankeennu ka babanayay oo aynu cisi iyo sharaf ku joogno ku lahay. Waxaynu weynay 2000 oo nin oo dheemanta ka qaalisan oo Faysal Cabdi Mootaan u madax yahay iyo rag kaleoo ka la midi. Waxaynu weynay 300 oo tignika ah. Waxaynu weynay 3000 oo dhaawac ah. Waxaynu weynay oo ku baxay meesha bilyanaa, $3 billion baa ku baxay. Intaasoo dhan markaynu weynay, waxa inagu dhacay khasaare aan laga soo kaban karin, khasaare aan weligeed dowlad ku dhicin. Meel kastaba ha joogtay, dowlad kasta oo jirta 300 oo mayl wax eryanaya ciidan la garan waayo iska cararaya oo hubkii halkii kaga soo cararay ciidan dadkii qaar. Intaa markay dowladday ku dhacdaa, Cabdixakiim Caamir baa dee markii Siinay laga kiciyey way isjoogtay. Ragga waxaas ku dhaca talaxumadaas way isjoogtaa oo way iscasilaa oo dadku u soo bandhigaa oo fashilkii u sheegaa, markaasaa laga kabtaa oo waxbaa maxkamad la soo taagaa oo waa la xisaabtamaa. Ma dhicin intaas. Dowladdaa jirta waxaanu ka waa la falay ciidanka. War fal talaxumada iyo maamul xumada ka xumi ma jiro. Maamul xumaa soo waxaa geysatay nugneer ka xun talaxumo iyo maamul xumona ma jiro iyo cadaalad darro. Waa nugneer ku dhac meeshuu ku dhaco guba cadaalad darradu. Waxaan odayadaa ka filaya inay Carabtu waxay tidhaahdaa fasiila asma, asmada dhibaatada jirta halkay ka unkan tahay masiibadu. Waa in halkaa ka eega masiibadu halkay ka unkan tahay ee ka taagan tahay inaga soo baxayso 30-kaa sannadood. Dhakhtarka inoo imanaya Xamar uu fasax ka haysto mooyaane aanu inoo imanayn, oo dekadda DP World Xamar oo saxeexda mooyaane aanay jirin, oo diblomaasiyiintan inoo imanaya caddaankaynu isku tasawirayno ogolaansho Xamar inoogu imanayaan, waynu meel laba ceelkaa u dhaafi weyne. Halka ay dhibaatadaasu inaga haysato u fiirsada, baadi doona, ka daba taga. Waa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biix. Jabka dhulka uu ka soco waaya, adhaxda uu ka jabay waa labadan. Haddii qola danaynayso danta ninkaa labadaa nin iyo danta dalka isu eega. Waa yeelkaa Burco ku shirayow mindidu maanta wallaahi taabkiinay ku jirta. War labadaa nin iyo war nasabadeennii iyo soomaalinimadeennii, calankeenii, war halkii ha lagu soo celiyo. Haddaan maalintii dhoweyd idhi Habar Jeclo saddex nin baa ka miyir qaba, waxaan arkaa Boqdharkayn maalintii lagu soo duulay dee Dhulbahanta boolijiis buu ka bixiyey. Dhulbahanta wuxuu yidhi intaan dagaalba dhicin oo aynaan isbedelin oo Gooja Cadde aynu ku jiro oog ciidankaasu hadduu tago waa heshiinayna. Waxba kumay bedelina, intay ina soo baacsadeen bay guumays ku hadheen oo xuduuddii labadeenna beelood u dhexaysay ah. Anigu maxay Kaahin waxaan leeyahay, carabkaa kaaga dhigay Xamar bay inagu wadaan doorasho dhicima deyay dhicin, maba rabno doorashaba. Haddii uu nidaamka sidaa ku taliyey dhulka jilbaha inoogu dhiftay, dowladda jilbaha inoogu dhiftay, dhabarkii naga jibisay, waxaa lagaga gudbaa nidaamka xun, ama doorashaa lagaga gudbaa oo lagu bedelaa, ama xabad baa lagu bedelaa. Doorasha suura geli weyda waa kuwa dhexda ku duubtay, wixii kale lagu bedelayaa. Mindidii laydinku gowrici lahaa wallahi Habar Jecladaasaa haysa maanta. Talada waxay idin odhanayaan dee halkaa mara. Markuu xalay maxay Kaahin hadlaayey, wuxuu arkaayey in Habar Jeclo cod wanaagsani ka soo baxayo oo dalka u dana oo tii iyaga u dan ahaan jirtay aan ahayn oo ka duwan inay berir ka soo baxaysaa buu ogyahay. Qoladan kaga xanaaji buu isir badooda ee Garxajis.
Ka xanaaqi mayno, doorasho dhici maysiyo ururaa jira. Yay dhicin weligeedba, weligeedba yay dhicin. Ninowna cod haysiin. Waar maanta ma badbaaday Habar Jecloy? Maanta badbaadi dhulkii iyo nasabadii, calankeenii iyo nasabadeennii iyo dhulkeennii, intuba waa dayacanyihin. Intaba maanta idinkaa badbaadin kara. Waadeer, maxay Biixiyo maxay Kaahin ka qabta? Waxaan ku darayaa gabaygii ahaa: fatuuradaha nimankaa wato waa fashilanteen, fudayd laguma helin, dowladdanaa fara xumayseen, idinkaan finiin tuurin baa fooqyadii galay, aar fidhale meel laga kaashuu faruu ciyaaraa, fadaduu wareegaa raggii faylankii galay. Waa annagaa dibadda ka taagan adeer, fadadaannu ka wareegaynaa. Waxaa la rabaa weligaabaa haysto caqli wanaagsan keen baanu annagu rabnaaye. Kursigan xun ku fadhigiisu xanuun naguma hayo. Nimanyow, Allah idiin sheego, ma rabno. Waxaa laydinka rabaa caqli wanaagsan inaad keentaan oo ummadda horumar u samaynaya. Saddexdii laydiin dhaariyey midna laydinaan dacal ugaga taagnay. 30-kaa sannadood waa nagu wadeen. Diintii ma idinaan danayn oo ma idinaan danayn dalkii, oo wax wadaninimo ah idinkuma aragno, oo dadkaa u dhaarateen sidaa u kala disheen waa aragtaan. Allihiin alla hadduu yahay, cagaha dhulka noo dhiga, cagaha dhulka noo dhiga. Marka aad beenta naga sheegaysaan ee waxaa shubaysaan ee albaabka undergroundka u furan qof waliba ka sii daynaya wuxuu doono, adeerna qaban mayso annaga waxaa nagu shubaysaan. Garxajisna waxaan leeyahay, adeer, dadkaa xagga dambe ka furan ha dhegaysanina, waxba ha uga jawaabina, maxay Kaahin waxba ha odhannina. Weligeenba waa layna lahaa midhan inaan cunin ma qabtaan cid wala taariikhda. Hadda keligeen dhulka ma joogne, hadda waa layna weheliya caalamkaas, de wayna daawanaya, wixii dhacayaba waa la arkaa. Ummadaha kale inala degan iyo gaaliya muslim waa la wada arkaa. Siibooyinkaas meesha ay yaalin bel oo dhan baa taalla. Haddana laba mid baan anigu dee qaadan lahaa. Haddii la yidhaahdo Puntland baa nagu soo, Mustafa Cagjar baa nagu soo duulay, Xasan Sheikh baa nagu soo duulay, haa, waa gelinayna dagaalka, iska celinayna, cidna ku hadlayn mayno. Weligayaba cid kuma hadl tan ku dagaalankeeda, weligayaba cid kuma hadlay, kuna hadlayn mayno maanta. Haddii la yidhaahdo Dhulbahantaa lala dagaalamaya oo saaxaddii ay ku soo ururtay Jaamac Siyaad ka dhammaan weyday, kaa waxba ka geli mayno dagaalka annaga. Waxa Ilaahayna yidhi, hadduu jihaad yahayna waa lagu janno tegaya. Haddii laba islaami isdilayaanna waxaad tidhaahdaan ha isugu tegina e kala qabta, oo waxaad tidhaahdaan waar istaaya, tii diidda dila oo mar wada saara. Dhulbahantii hadduu diido nabadda gogosha loo fidiyo, mar baynu wada saarayna.
Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka magaalada Ceerigaabo.